والله جعل لكم من بيوتكم سكنا.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أخي الإنسان يا معنى.
Waxaan u maynaa caawa mawduucyada inta badan waxay ku salaysnaayeen. Codkayga waa tabriha miya? Hayaadda ma lay maqlaa? Okay, xoogaana xoog waa u yeeli doonaa insha Allah. Marka caawa mawduuca halkan muxaadaradu ku saabsan tahay oo ah qoyska iyo sida qoys caafimaad qaba oo wanaagsan loo maaragtay la isugu keeno ama familiga lagu hayo ayagoo caafimaad qaba. Iyo caafimaadku waxaad moodaa xoogaa yar inay challenge ku jirto sidii la isu waafaji lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan mid idinka tuso. Horta asal qoyska waxaa dhisa waa aabba iyo hooyo iyo carruurtii ay dhaleen. Waa qoyska annagoo aaminsannahay inuu qoys yahay oo nin iyo naag iyo carruurtii ay dhaleen ah. Marka haddii caafimaad darra jirto dhibay abuuri kartaa. Marka hal mid ayaan rabaa inaan tartiib u taabto, kadibna aan hal arrin oo muhiima aan ka hadlo. Marka maxaa yeelay way fara badan tahay waxa maaragtay waxa raad ku yeelan kara qoyska caafimaad ahaan oo dhibaato keeni kara in ninkii iyo naagtii ay wada noolaadaan ama isla joogaan ama ay carruurtii si caafimaad leh u korsadaan. Midda koowaad waxay tahay intaan bal horta la isguursan ka hor, waxaa muhiima bal horta in labada qofood laba qof oo caafimaad qaba ay yihiin maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxaa jira dhakhaatiirta haddii aragto qofku wuu la kulmi karaa. Waxyaabaha commonly dhaca waxaa ka mid oo kaleeto oo laga sii hordegi karo haddaan idhaahdo amase waxuun laga sii qaban karo. Waxaa laga yaabaa inay jiraan iyo naag isguursada oo carruur markay hal ilmaa isu dhalaan kadib ilmo isu dhali waaya, oo ilmuhu markay gabadhu uur yeelataba ilmuhu soo dhacaan.
Dumarka qaar baa sasab ka qaba dumarka.
Haye
Naagaha dumarka jecel yihiin inay yidhahdaan.
haye, marka waa maxay kelmad?
Naagaha dumarka.
Waaya, waxaa la yidhi marka arrintaasna waa nin walaalkeena wuxuu igula taliyey arrin fiican. Dabcan waxaan u malaynaa xoogaa Soomaaliga ma xoog badna, marka kelimada dumarka inaan isticmaalo ayaa laigula taliyey. Waxaan leeyahay marka bal gabdhaha raalli laga ahaado. Marka arrinta caafimaadka waxaa jirta in gabadhii ay hal ilmo dhasho kadibna ilmo kale dhali weyso oo ay mar walba ka soo dhacaan. Waa wax laga yaabo mararka qaarkood daawo la siiyo qofka laga badbaadin karo inaan taasi dhicin oo la daaweyn karo. Ilaah baa wax badbaadiyey. Waxaa jira dad laga yaabo dhiig ahaan inay markii labadooda isu tagaan ilmo jiran inay dhalaan, xataa fursaddu ay badanayso. Waxyaaba saasoo waxaa jira dhakhaatiirta qaarkood lagala hadli karo qoys ahaan oo aan dhihi lahaa qof walba inuu raadiyo ama uu ka war doono xaalkiisa waxa uu yahay, way ficnaan lahayd. Taas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa hal arrin inaan xoogga saaro oo u ah aasaas dhibaatooyinka ama khilaafaadka dhex mara qoysaska. Inta badanna wuxuu ka yimaadaa waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo stress. Raggayga af Soomaaliga badnaa Soomaali muu hayaan stress? Ya walwal, fikir, isla hadal, boofis waa kelimadii u dambeysay. Waaya, cilmi ahaan stressku waa wax normal ah.
Stress sideedaba waa wax normal ah. Waxaa la yidhaahdaa waa reactionka qofku maskax ahaan ama jir ahaan uu sameeyo si uu u qaabilo howlaha laga rabo maalin kasta ama waqti kasta. Marka haddii laakiin stressku bato, joogsana waayo, caafimaad darru keenaa. Waxaa laga yaabaa hadda caawa markaad seexato inay kugu taagan tahay beri subax ka kac 7da, 7:30, 8da shaqadii tag, shaqada maa ka soo noqoto, hawshaas kala qabo, masaajidka tag, soo noqo, halkaas aad, ilmaha meeshaas ka soo qaad. Waxaasoo dhan waa hawl ku sugaya oo stress ah, laakiin waa howlaad ka adag tahay. Maskaxda marka waxay leedahay awood qofku marka uu stress ku jiro, alarm drama waxaa jira maskaxda u sheegaysa in qofka stresskiisu xoogaa badan yahay. Markaas waxaa badanaya awoodda iyo shaqo qabashadaada badanaysa. Laakiin markii uu stressku dhammaado, maskaxda awood waxay u leedahay inay dib isu xirto oo xaaladaadu ayaad ku soo noqoto waxa la yihahdo relaxed mode, ama in sidii qof degan aad noqoto. Haddii marka taasi dhici weyso oo stressba midka ku xiga haddana oo mid kaloo kii ka sii daa noqdo, haddana mid kaloo saddexaad sii socdo, ee arrintii iska oo jirkaaga iyo maskaxdaadu mar walba ay ku jiraan xaalad walwal amase buufis badan, waxaa laga yaabaa in markaas dhib stressku inuu keeno ay bilaabato. Marka stressku marka ama walwalka ama buufiska, had walba sidaa u taqaanaan, haddii uu joogto qofka u hayo, wuxuu raad ku yeelan karaa maskaxda, jirka iyo qofka dhaqankiisa. Saddexdaba waa affect garayn karaa. Jir ahaan waa affect garayn karaa ama raad uu ku yeelan karaa ama jir ahaan dhib u geysan karaa. Madax xanuun, qofka madaxu inuu xanuuno, murquhu inay xanuunaan, korka dham oo noqda kor maaragtay adag oo macnaha murqaha dham ay togan yihiin, daal fara badan, hurdadoo yaraata, baahida qofku uu galmada u qabo oo hoos u dhacda, calool xanuun, waxaasoo dhiba oo jirka ka yimaada ayaa waxay calaamad noqon karaan qofka inay ka badato stresski inuu ka batay ama welwelkii ama buufis ka batay. Maskaxda dhib waa u geysan kartaa. Calaamadaha marka maskaxda ka soo baxa waxaa ka mid ah waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo anxiety, oo ah walwal. Qofku inuu maanta dhan wowlashan yahay, inuu yahay nin wax ku taagan yihiin xataa haddaan dhib badan jirin, wax yar wax weyn la noqdaan. Haddii ilmuhu ay baab ka baxaan ay u sawirantaa iyadoo baawur kala gooyey, reactionku uu noqdo reaction qayb caadi ah. Haddii qofka la hadlaa oo wax yar u sheego oo waxyaabo kale ka sii dhex arko oo yidhaahdo balaayaa soo socota, qofku mar walba wuxuu ku jiraa xaalad ah inuu xanaaqsan yahay amase uu walwalsan yahay, waa anxiety. Waxaa ka mid ah xanaaq fara badan, waxaa keeni kara stresska qofku inuu iska xanaaqo. Waxaan dhahnaa af Soomaaliga fartaa gaarta, soo ma? Saasuu noqonaa qofku, wuxuu noqonaa qof fartu gaarto oo haddaad taabataba iska xanaaqaya. Stresskaa keeni kara. Waxaa stressku keeni karaa oo kale qofku inuu noqdo sadness, amase qofku inuu murugoodo, amase qofku uu macnaha murugo iyo inuu u arko inuusan ahayn adequate shaqada laga rabo inuu qabo waayo. Waxaa ka mid ah hadda oo common saan u soo qaadan karnaa waddankan markaa nin walbaa boorsayro wataan umaynaa oo islaha lacagaad ka buuxi doontaa, lacagtiina waa la waayey, soo ma? Lacagtii waddankii waxay noqotay lacag lagu soo siiyo, haddana warqada lagu soo diro fara badan oo lagaa ceshto. Marka stressku waxyaabaha keeni karta waxaa ka mid ah markuu qofku uu gaari waayo goolkii uu rabay. Waa dadaalay, shaquu ka shaqeeyey, labuu ka shaqeeyey, qoysuu leeyahay, ilmihii waa soo badanayaan, waajibaadkii waa fara badanayaan, baahidii way fara badanaysaa, qayladii Afrikana waa sii fara badanaysaa, stresskuna waa sii fara badanaya. Marka maxaa imaanaysa? Hadduusan qofku fahmin sidii waxan wax looga qaban lahaa, xanaaqiisa iska badanaya. Waa kuma qofku ku xanaaqayo? Inta badan waxay adag tahay booska inaan lagu xanaaqo, shaqada waa adag tahay. Waxa lagu xanaaqa waa gabadha guriga joogta, haddana hadday gabadha tahay waxay ku xanaaqaysaa odaga iyo ilmaha. Marka waxay kusoo noqonaysaa qoyska. Haddana waxaa jira waxyaabo kaloo dhaqana oo qofku ka yimaada, sida Waa sabab ka mid a sababaha dadku u cayilaan cunto badni. Qofku markuu oo xanaaq ka bato, oo ciil ka bato, oo walwal ka bato, oo pressure ka bato, waxyaabaha oy naftiisu jeceshahay ee uu ku qancaayo koobmaysa. Waxyaabaha ay ku qancaan qofku waxaa ka mid ah cunto uu jecel yahay qofku inuu cuno. Marka xoogaa ice creamka iyo waxa macnaa iska cuno, markee waa wax adiga naftaada u ron. Markaas qofku wuxuu raadinaya wax naftiisa u fiican. Waa sababaha keenta waddankan oo kale hadda inay obesity-gu fara badan yahay. Waa one of the causes, sababo fara badanaa jira. Waxaa keeni kara xanaaq fara badan oo qofku inuu xanaaqa. Waxaa imaan karta qofku inuu daroogo barto, inuu khamri barto. Stress fara badan ayaa keeni kara. Waxaa hadda marka annaga hayaantan waxaan umaynaa common noo ah baashan la dhuuqay, hadda ka hor aan ka hadalnay, hukada la yidhaahdo, iyo sigaarka, oo qofkii hadduu half bag cabi jiray oo hal baakana ka tuuro, yidhahdo hal baaka, ama jaad u fadhiistaba oo jaad cunid galo, isaga oo ka cararaya waa maxay? Stresska iyo pressurekaas oo ka cararaya. Tiina waxay keenaysaa in ciddii awlka horeba caytaneed caydneed inay haddana odagiina uu laga sii waayo oo dhibka uu haddana sii farabato. Marka waa sababaha stressku oo u affecting garayn karo caafimaadka qoyska iyo in qoysku ay noqdaan labo qof oo wada nool oo hawshana wada qaybsada, waxna wada qabsada. Marka in tusaalooyin badan oo soo saara waxaa ka mid ah in badanaa stressku shaqo iyo bannaanka inuu la xiriiro, laakiin xaqiiqatan stresska guriga ayaa ka badan midka bannaanka. Gabdhuhu stress fara badan ama howl aad u fara badan oo dhib badan soo noqnoqonaysa ayay guriga ku hayaan. Carruur albaabadu u xiran yihiin oo ayaga uun ku soo jeeda, 10kii daqiiqa ku weydiinaya min shan su'aalood, waxaanan rabnaa iyo kan ma rabnaa iyo kanaan rabnaa iyo kanaan rabnaa iyo inaan baxaan rabnaa, inaan cayaarnaan rabnaa ku haya ayaa halkan u jooga. Ayadii sidoo kale waa qof soo safartoo laga yaabo inay rabi lahayd inay wuxuun goola gaarto, wixii inay gaari la'dahay oo taleefanadii iska soo daba dhacayaan. Marka pressure gabdhuhuna waa iska badan yahay. Marka sida ugu muhiimsan oo arrintaas wax looga qaban karo, horta aan hal mid oo stresska oo keeno calaamado muhiima aan rabaa in ayadana ka hadlo, oo ah xanaaq ah iyo qofku inuu furka tuuro markii macnaha pressure ka bato. Marka xanaaqa waxaa la yidhahdaa dadku laba nooc ayay ula macaamilaan, laba si ayay ula dhaqmaan. Qofku markuu xanaaqo laba siyaa la yeelaa: inuu sameeyo wax la yidhahdo expression iyo inuu sameeyo wax la yidhahdo suppression. Qofku xanaaqi inuu bannaanka muujiyo oo la arko, waxay noqon kartaa inuu yidhaahdo: "Waxaan aad samaysay ma jecliyin, naga daa, waxaan waa iga xanaajinayaan la samayn." Inuu tartiib ugu sheego oo yidhahdo: "Walaale, waxaani ma fiicni," ama "Walaalo, waxaan ma fiicna, iga daa, waxaan waan dhibeenay." Inuu qofku xanaaqe ee isagoo caytamayana sheego, inay gacan gaarto. Intaasoo dhan waa expression. Qofkii xanaaqi hayay ayaa laga arkay, bannaankuu soo dhigay. Marka waxay noqon kartaa in tartiib laysula hadlo, laisu sheego, iyo in gacan laysugu sheego. Intaasay udhexaysaa. Waxaa jira marka qofka xanaaqii inuusan sheegin, ay qarsado, wax la yidhahdo suppression sameeyo. Okay, runtii taasu ma wanaagsana. Annagu waxaan dhahnaa inta badan qofku markuu dhib ma lehe, waa laga socdahay, ka soco. Waa fiican tahay in laga socdo, laakiin lagama soconayo. Qofku markii uu saas yeelo, wuxuu sameeyaa inta badan xanaaqii uu ceshtay, ficilkiisa dambe ee ku xigaahi wuxuu inta badan la jaan qaadaa sidii qof aarsi ku jira. Hadda ka horta saas kuma yeelin, waayah, aniguna marka waa inaan aarsado. Marka hadduu qofku uuntan xanaaqiisii sheegin uu ka fikero sida u aarsan lahaa, dhibku waa uu ka sii badanaa. Sida ugu fiican marka qofku markuu xanaaqo waa inuu express gareeyo oo bannaanka soo dhigo. Xanaaqa fara badan marka qofka xanaaqsan waxaa la yidhi minidkii uu xanaaqsan yahay wuxuu ka dhumiyaa minid uu faraxsan yahay. Horta waa mid. Marka markaad xanaaqdo, waqti aad iska dhumisay ogow, minid adigu aad faraxsanaa leedaa kaa dhumay oo adiga xanaaqsan shakhsiyan. Ta labaad, wuxuu keeni karaa xanuun fara badan, qofku inuu xanuun badan yeesho. Wuxuu keeni karaa hurdo la'aan iyo dhibaato. Wuxuu keeni karaa qofku in calool xanuun iyo cuntada dheefshiidka caloosha inuu dhibaato u geysto. Wuxuu keeni karaa xataa sida caddeemaha qaarkood ay muujiyeen, qofku inuu u keeni karo wadna xanuun iyo inuu wax dhaco heart attack hadduu marka hore qarka u saarnaa.
Waxaasoo dhan xanaaq waa keeni karaa. Marka xanaaq runtii wax badan ma xalliyo. Marka waxaa fiican qofku inuu barto sida xanaaqa intaan imaan wax lagu xalliyo, oo ah inuu qofku xanaaqiisa cabiro, sheego, la hadlo qofka la nool, u sheego waxa dhibaaya, u sheego wuxuusan jeclayn oo uusan qiyaasin waa lagu fahmi doonaa. War adigu waa og tahay waxaan ay dhibayaan, adigu waa og tahay waxaan aad samaynaysa inaanan jeclayn. Ha iska qiyaasin inuu qofku og yahay. Waxaa fiican inaad tidhaahdo waxaani iima fiicna, iga daa, waxaani waa ay dhibayaane ha layga daayo. Waa sida ugu fiican oo xanaaqa lagu soo bandhigo laguna gudbiyo qofka koo nool, inaad u sheegto xanaaqa iyo waxa aad necabtahay intaba. Waxaa kaloo muhiima inaad fahamto waxyaabaha kaa xanaajiya. Kow, intaadan sheegin ka hor, maxaa kaa xanaajiya? Mararka qaarkood waxaa laga yaaba qaarkood inaysan boqon wax ka xanaajiya, ayagu un iska xanaaqsan way arkaanba. Wixii maxaa kaa xanaajiya haddaad tirahdana maba kuu sheegi karaan. Marka haddii aad ogaan kartid waxyaabaha kaa xanaajiya, waxaa muhiima qofku inuu barto waxa ka xanaajiya si qofka la nool oo ugu sheego in macnaha inuu ka daayo, yidhahdo iga daa inuu yidhahdo. Marka waxaan usoo noqonaa marka stresski. Stressku marka Soomaaliya markaan fiiriyo annaga hadda mawduucyada halkan looga hadlayay oo ah qoys isku dhiban, dhibku wuxuu ka imaanaa asalku waxa waaye wuxuu ka imaanaa stress farabatay, ama odaygii ayaa shaqadiisa ka soo wada bixi waayey, ama mas-uuliyadda odayaasha ee halkan jooga, aabbayaasha Maraykanku nool, iyo mas-uuliyaddii Soomaaliya odayaasha ku hayeen oo ay kala duwan tahay. Hooyada waxay qabtay dad badan oo kaalmeeya, noloshu waxay ahayd nolol yar iska fudud, carruurtu waxay ku cayaari jirtay bannaanka, energyga carruurtu guriga kuma soo noqon jirin, ayagoo daalan inta yimaadana cunto la sii seexan jireen. Hadda laakiin afar albaab derbiyo wareegsan ayaa hooyadii iyo carruurtii ku wada jiraan. Waxa alla wixii energy ahaana hooyadii unbaa lagula noqonaa. Qolada physicska dhigatana waa taqaanaa, energygu ma dhumo, meeluu ka tagaa meel kale ayuuna u gudbaa. Marka stressku waa ku fara badan yahay guriga hadda. Marka waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay odayaashu inay fahmaan in mas-uuliyaddii xoogaa yar guriga wax laga qayb qaato, ha noqoto ilmihii oo wax laga hayo, ha noqoto ilmihii oo bannaanka loo soo bixiyo, ha noqoto ilmihii masaajidka ama malkeen oo laga mashquuliyo guriga ayagoo daalan la geeyo, ha noqoto in wixii aad la qaban kartid aad la qabatid oo aanan dhihin hawshii ayaga keliya aanan loo dayin. Taas waxaa laga yaabaa stresska xoogaa gabdhaha in hoos u dhigto. Gabdhuhuna waxaa la rabaa inay fahmaan raggu stresskooda laftigooda waa badan yahay. Berigii hore Soomaaliya markii la joogay, qofku waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo ama inta bannaankiisa tago meelihiisa shaxaad iyo wuxuun soo helo oo wixii ay keeneen markaas iska cuni jireen. Intaasay arrintu ahayd. Hadda laakiin biilashii waxay noqdeen warqado la isu soo diraayo, taleefanadii Soomaaliya way iska fara badan yihiin. Asagii waxaa laga yaabaa inuu markuu halkan imaanayo hami sare lahay, laakiin meeshii uu rabo gaari waayey, oo taas xataa stress kusii badan tahay. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka waddankan waa taqaanaa, waa shaqooyin aanan laysu naxariisanayn, in la fadhiyaan la ogolayn. Asagii oo daalan oo tacbaan oo meel kasta xanuunaysa soo noqonaa. Marka asagii oo pressureka ku batay, ayadoo kii gurigeedu batay, ayaa waxaa loo baahan yahay xeeladii labadooduba inta ku wada hadlaan isugu sheegi lahaayeen inay la yimaadaan. Waxaa jira dad isla hadlaayo oo aana wada hadlayn, mujtamaceena waa ku badan tahay, laba qof oo isla hadlaysa oona aan isla hadlayn. Haddana ninkana wuxuu sheegaa, kan kalena wuxuu ku maqan yahay wuxuu ugu jawaabi lahaa. Warka ninkan uu sheegay maba dhegaysanba, jawaabaa socota, jawaab kale midaa loo celiyaa, mid jawaabaa isdhaafaya. Xaqiiqatan waa wax jira. Hadda waxaa moodaa siyaasadda Maraykanka saas ku dhow, Republicanka iyo Democratku they talk past each other, islama hadlaan. Qof walbaa wuxuu aaminsan yahay buu iskala soo boodaa oo la sheegaa. Wuxuu diidan yahay inuu aqbalo inay jiraan qolo kaloo waddanka la leh oo ka fikir duwan. Hore loo socon maayo. Marka waa wax hadda Washington saas isugu taaganta, wax u qabsan la yihiin. Marka haddii ninkina wuxuu aaminsan yahay Uu la soo istaago xoogaagii culimmada uu ka maqlay asaga baabkiisa ku habboonna isticmaalo. Wisha aan u malaynaya weliba tallaabadaas aniga xaggayga tallaabo ziyaada inay tahay. Qofku markii uu maslaxadiisa gaarka oo diinta u isticmaalo waa arrin aad u dhib badan xaqiiqatan. Laakiin markuu ninku isku dayo inuu dhinaciisa riixdo, ayaduna xoogaagii ay soo dhigato ay soo riixato, laakiin aanan la wada hadlin oo nin walbaa ninka kale keliya u jawaabo, taas wada hadal maaha. Waxaa loo baahan yahay wada hadal labada qof inta wada hadlaan, qofka kale ee kaa soo horjeeda wax u sheegayso, bal waxaad tiraa ku celi wixii aan kuu sheegay inaad xasuusato. Waxaa laga yaabaa ayaduna inaysan xasuusan waxaad u sheegtay, adiga haddii lagu weydiiyay inaadan xasuusan wixii kuu sheegtay, maxaa yeelay isma aadnaan dhegaysan. Marka xaqiiqatan waxaa loo baahan yahay in la isla hadlo, la isla dhegaysto. Maaha in la ismaqlo keliya, waa in la isdhegaysto qofku waxa uu cabanayo, waxuu ka hadlayo la arko. Waxyaabaha marka stresska anfaca waxaa ka mid ah hal qodobka koowaad waxa waaye mediationka, meditationka, sorry. Meditationka marka waxay la soo gelaysaa culimmada, culimmadana hadda kolley si fiican u sharxay. Waa diintaada inay noqoto, waa inaad laba ragcoo sanaad dukato, waa inaad Ilaahaaga aqoonsato, waa inaad weysaysato, waa inaad guriga ka baxdood soo noqoto, sida Sheekh hadda Sheekh Axmed Nuur khayr laha siiye oo hadda halkan ka sheegaya. Taasi waa mid ka mid ah oo stresska lagu yeerayo. Waxaa ka mid ah inaad cycle-ka aad ku jirto wax ka bedeshid oo aad isku daydo inaad xoogaa break qaadatid, ha noqdo fasax yar, ha noqdo 2 beri 3 beriyood magaalo kale aadood soo noqoto, ha noqoto adinku inaad magaalada ka baxdaan haddana soo noqotaan, xoogaa yar oo break waddada aad ku jirtay, stress aad ku jirtay, xoogaa inaad joojiso waad samayn kartaa. Waxaa ka mid ah exercise, taasna waad anfacaysaa qofku inuu ama isbunuuni cayaaro ama sport sameeyo ama soo dhiido ama wax uu ku mashquulo, macnaha oo exercise uu sameeyo, jirkiisa u fiican uu sameeyo, way anfacaysaa. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah, iyo inuu qofku fahmo war stresska ku haya xagga ka yimaadee. Stresska inta badan annaga waxaan u haysanaa wax jinniyo oo dhib badan oo meel cidlaa ka yimaada, laakiin stresska wuxuu ka yimaadaa maalin kasta shaqada lagaa rabo, shaqada booskaagii shaqada wuxuu kaa rabaa waajibaad. Gurigii markaad timaado waxaa laga rabaa ilmihii inaad soo qaado, ilmihii inaad halkan geyso, mid xagga inaad ka qaado, mid halkan geyso. Gabadhii waxaa laga rabaa inay shaqo qabato, inay maaragtay ilmihii iskool gey, ka soo noqo, gurigii nadiifi, cuntadii kari, ayadoo second by second ama daqiiqad daqiiqad ku bedelaysa ayaa waxaa laga yaabaa habeenkii inay timaado. Marka stressku waa wax common ah, waana wax jira. Waxaa muhiima inaad fahamtid stressku meesha uu ka imaanayo, sidaa ula macaamili lahayd. Ha assume garayn in qofka kuwa nool uu og yahay dhibkaaga, u sheeg, la hadal. Runtuna waxaa muhiima in la isfahmo oo arrintaas la xaliyo. Waa waxyaabaha anfici kara qoyska Soomaaliyeed si ay u koriyaan qoys Soomaaliyeed oo fiican, carruurtuna sidii Sheekh Axmed ba sheegay aysan noqon kuwa guriga ka carara marka odagu yimaado ama habartu yimaado. Maxaa yeele waxay ogyihiin waxaa laga yaabaa in xanaaq iyo dagaal bilaaban doono, inay cararaan inaada gaarsiin. Markii aabbaha iyo hooyadu ay sida isula hadli la'yihiin ay ula hadli waayaan carruurtooda, ee wada hadalkii ayaga iyo carruurtooda uu go'o, markaasna waxaa bilaabanaysa halis cusub oo ah inay ilmihii adiga wax kaa dhegaysan, balaayo kalena ay wax u sheegto. Maraykan wax wax kuu sheega wey maysid. Qolo waxaa joogto iskoolada joogto 9 saac haysata una sheegaya waxa annagu aan sheegnay inay wax dhib badan. Marka muhiim waxa ah ilmaha inaad la sheekaysatiin, hadalka laga dhegaysto, waxna loo sheego, xanaaqana la yareeyo. Hadda ka hor aan waxaan ku kaftama, waxaan idhi Soomaalideenna, Soomaaliya adeeraan u sheegaya maanta oo aan sheekaysanayna, waxaan ku idhi annagu ilmaha waxaan ku edbi jirnay ul, ul yaraan haysan jirnay aan u baacino markay idma sameeyaan. Mar dambe ha sameeyaan weli intii aan ku qaylan indhaha u goodinaan dhahnaa soo waryaa. Annagu wuxuu ahay marka methodkaan isticmaalna kaasoo ahay halkaas nidaama naqaana. Diyaaradaan soo raacnay Maraykanaa nimid, ushiyaan la ka qaatay, markaasaa la ma isticmaali kartid. Markaasaan waxaan noqonay nin halkii xeelada uu yaqaanana laga qaato xeelad la'aan oo meel cidlaa fadhiya. Runtii laakiin sida ugu sahlan waxa waaye ilmaha wax u loogu sheego, haddaa hadal ugu sheegtaa ka fudud. Aabba waxaan ma fiicna, lama sameeyo, ha sameyna, hayow ku leeyahay, ha hayow ku leeyahay, waana yeelaa. Tartiib ilmaha loogu sheego. Waxaa ogaataa ilmahaaga la hadalka aad la hadlaysa haddii ay dhumaanna, waxaad saartay waddadii aa qoyskaaga ku baabi'i lahayd. Ilma ee balaayo jinni usoo sheegtay oo adiga kuwa fikrad iyo dhaqan ahayn oo hawshooda kala gaar u wata ayaa guriga ku koraaya. Adigu badar ka buuxi, sariir sii, Seexir, laakiin waxaad korinaysaa waa ilmaha adiga hawshaada maahane, adiga mabda'aada maaha, mabda' kale ku socday noqonayaan. Marka saad marna indhaha ugu gurinayso, marna ugu qaylinayso, marna ugu xanaaqsan tahay, hadhow markii ay 18 gaaraan, ninka u horreeya furdood ahaan liyaa gabadhii waa la waayay, ama wiilkii oo yidhaahdo waa iska tego maqaayadaas waa aadayo qamro meelahaas ku cabaa la yidhaha, indhaha inta la kala furo markaas hadde waxaan umaynaa culummada markaas loo keena, Ilaahay ha u fududeeye, oo la yidhahdo xaaladdaana taagana saan yeelnaa, sida Sheekh Maxamed Bakaari marka hore uu lahaa arrinta ku jiray oo kale. Marka anuu hadda ma qabo, ma huba inay arrintaasi mas'uul ka tahay, laakiin waa dhici kartaa haddii aad dhumiso xiriirka adiga iyo ilmaha idinka dhexeeya, waxay dhalinaysaa in faamiliga ama qoysku ay soo saaraan ilmo aan fiicnayn ama ilma waddadii ay rabeen aana marin. Mar walbana waa ognahay wax walba waxa haystaay waa un Ilaahay qadartiisay ku noqdaan marka, oo Ilaahayna waa aaminsannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan arrintaas xagga stresska aan kusoo koobo. Waxaa jira dhowr arrin oo kale jiro oo ah mental health, oo cudurro maskaxeeda oo dadku ay qabi karaan oo ayaguna keeni kara waxyaabaha hadda culimmada qaar ay ka hadleen. Qof soo istaagay, maya saasaa jirta arrinta dhinaca anigu aan qaba, ninkani wuxuu sameeyey, ninkani waa dembiile, ninkaana qaladka sameeyey, ama gabadhaana samaysay, gabadhaana fitnada wadda, gabadhaana waa dembiile, in la tiraahdo halkaasay soo istaagto aanan laga dhaqaaqi jirin karin. Haddii lagu yidhaahdo war wax caddayna ma haysaana, aadan keeni karin. Maxaa lagu sharxaa waxaas? Annaga waxaan dhahnaa waa qof madax adag, laakiin annaga medicalka waxaan dhahnaa qofkaasi wuxuu qabaa mental health uu qabaa, cudur maskaxeed uu qabaa, shaar qurux badan oo wataa, kaa labis badan, kaa nadaafad badan, masaajidka waa yimaadaa, salaadda waa dukadaa, waa shaqaystaa, gurigiisana waa aadaa. Laakiin markaad tidhaahdo warniyo arrintani maxay tahay, halkii shay uu ku dhegay ka fuqi maayo, waa uu ku dhegaa, haddii xataa ciddiis u burburayso uma jeedo. Marka waxyaaba badan oo saas waa jiraan cuduraa, dhaqaatiirta lala aado waa baab gooniya. Hadda haddaan Soomaalida idhaahdo cudurro maskaxa badanaa jiro aad qabtiin, waxaan umaynaa aniga xataa wax iga dhegeysan maayaane. Ilaa ninkii yidhaahdo maskaxda lagu dhaafay, arrintaas arrin sahlan maaha, laakiin waa jiraan kolley xanuunka ummadda wada qabta ayaan dhinacayna ka qabnaa. Allah na siiya caafimaade. Marka intaasan insha Allah kusoo gunaanada. Warqad yaraa ii timid, marka waxaan rabi lahaa inaan bal isha mariyo su'aal hadday tahay.